Dad badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Doolow, waxayna muujinayeen taageero ay u hayaan dowladda Soomaaliya. Aroornimadii hore ee saaka ayuu si iskiisa uga bilowday Doolow, Soomaaliya, banaanbaxan oo lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweynayay in caasimadda Soomaaliya ay maqaam ku yeelato golaha aqalka sare. Waxaana dad badan oo dhigayay banaanbaxa oo ka kala yimid xaafadaha Doolow ay kolkii dambe isugu soo biyo shubteen fagaarahan oo ay warbaahinta kula hadleen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo kasoo qaybgalayaashii banaanbaxan.
Ilaahay baa mahad mudan. Maanta farxaddan iyo dabaaldeggan waxay u dhacaysaa khudbaddii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Jaalle Farmaajo uu ka khudbeeyey labada gole ee baarlamaanka, kuna khudbeeyey qodobada kooban. Ilaahay baa mahad leh oo ay ka mid ahaayeen doorashada xor iyo xalaal u dhacayso maalintii loogu talagalayna aan dhaafaynin kow. Midda labaad, maqaamkii magaalada Muqdisho oo Soomaaliya oo dhan xukuntay maqaamkooda uu siiyey waan ku taageeraynaa.
Lambarka labaad, ummaddaan isu timid, Ilaahay dartiisa isugu timid, inay dowladda taageertay u timid. Waxaa ka dhab ah inay taageerto dowladda Nabad iyo Nolol ee hadda dhisan ee Farmaajo uu hoggaamiyo, ra'iisul wasaarena uu Khayre ka yahay, inay taageerto niyaddeeda ku caddaynaysaa. Saasay bannaanka u timid. Intaas kadib, ummaddu waxay lugo'dasanayd 30 sano. Ilaahay baa ka soo koriyey subxaanahu wa tacaalaa. Waxay heshay dawlad daacada oo hoggaamiso oo dantooda ka run sheegto oo siyaasaddeeda bannaanka u saartay iyo heshay.
Yaetiin eedaan kamaasintiin dowladiin eedaan jeelin mayla siin sheegay reer Doolow mayatiina dad dowlad jeel, dad qiiro leh, dad calanka Soomaali jeeleetiin, eedaan kamaasintiin.
Waxay ku qanacsan tahay dawladda joogto oo 4ta sano haysay inay qabato 4 sano ama 8 sano oo tan ka dambayso.
Maanta halkaan farxad baana keentay. Waxa weeye farxadda halkaana keentay annagoo hooyooy Soomaaliyeeda tanahay Farmaajo. Waxaan taageernaa Xasan Cali Khayre, waxaan taageersanaa dowladdeenna.
Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u sharfan tihiin reer Doolow, isu soo baxa aad samayseen kuna taageeraysaan madaxweynaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha waxaan ku taageeraynaa oon ku soo dhowaynaynaa, guul iyo bogaadinna halkaan ooga diraynaa qodobkii ahaa inuu yidhi wax wakti ah oo lagu darahayo doorashada ma jiraan, middaas oo dadkii danaha gaarkaa lahaa ay ka niyad jabeen, dantoodiina ay meesha ka waayeen. Cid kaste oo ka soo horjeeda midnimada Soomaaliya iyo kala qaybsanaanta ummaddana ku dadaalayso, waxaan leenahay Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Fursaddan waxaan kaloo nooga faa'iidaysanahayaa maanta, maadaama aan idin hor taaganahay anigoo ah guddoomiyihii degmada Doolow, in nabadda laga shaqeeyo, bulshada ay nabadda ka shaqayso. Nabadda marka aan leenahay waxaa weeye ciidan keliya ma qaban karo nabadda. Guryahanaga inaan ka bilowno weeye, inaan isku duubnaanno weeye, si kalsooni oo buuxdo ciidanka qalabka sida inaan ula shaqayno, soo dhowayno, wax kastoo tuhun iyo mugdi ku jirana aan ka fogaanno, ka fooljignaanno. Wax kastoo caqabad ah oo amniga caqabad ku ah, waxaan leenahay bulshadu ha la soo xiriirto booliska si deg dega iyo laamaha ammaanka. Insha Allahu tacaala markaas ayaan wax wada qaban karnaa. Laakiin dadka dhibaatada wada ee guryaha ka wada ee amni darrada ku dadaalahaya ee carruurahanaga dhexdooda ku dhuumanahaya inaan iska kaashanna ayaa la rabaa reer Doolow. Middaas ayaan idinka codsanaynaa. Diyaar muunahay arrintaas? Diyaar muunahay arrintaas? Diyaar muunahay arrintaas? Waad mahadsan tihiin.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan ayaa ka mid noqonayo banaanbaxyo ka soconayo gobollada Soomaaliya oo lagu taageerayo hadalkii madaxweynaha iyo sidoo kale in caasimadda Soomaaliya ay hesho maqaamkii ay lahayd. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.